Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo oon waxba marsaneen waaye. Maanta waxaa idin tusinayaa habeenka intaana seexan ka hor waxa aan marsado iyo wejigayga waxa aan ku sameeyo iyo waxa u fiican iyo masaajadii aan idinka ballan qaado. Walaalahay qaali, waxba iima marsano, wax ii marsan haba yaraatee ma jiraan. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay, meel aad joogtaanba Allah idin xafido. Saaka markaan soo toosay, waxaa qalbigay kusoo dhacay, waxaa qalbigay kusoo dhacay, waxaa jira adduunyada, waxaa jiro dadaa magac wadaagtaan laakiin walaalo aydana ahayn. Ya waxa jira soo maaha, dadaa magac wadaagtaan laakiin walaalo aan aydanan ahayn, waxba ka aqoon oo qofkaa tahayna aqoon. Waayo darre soo maaha? Iisoo sheegay haddaa saas idinkana aad sa aniga aan aaminsanahay, aad aaminsanahay inay jiraan walaalo, dad walaalo aad magac wadaagtaan laakiin aydanaan walaalo ahayn, waxna ka aqoonin. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada. Dambigeena Allaha dhaafo. Maxaa la dhahaa, kayf xaalak, saa tihiin? Qofkii aan subscribe-ka ii saaran ha ii saaro, qofkii aan like-ta ii saari jiran ha ii saaro. Subscribe-ka banaanka maa idiin soo dhigaa? Inaan banaanka idiin soo dhiga haddaad rabtaan iisoo sheega. Ya soo aad 100-ka u wada gaarno, aad wada aragtaan markaan 100-ka aan tirino: kow, labo, no, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hey, 100-aan gaarnay. Haddaad rabtaan iisoo sheega, waa soo dhigayaa. So qofkii hore subscribe-ka ii saaran, please subscribe-ka ii saar. Walaalahay qaali, 100 jeeraa idiin sheegay, wejigu garbaha waa iska masaajeysaa soo maaha? Garbaha way ku daalaan marka shaqada kaa badato iyo way ku daalaan, waad iska masaajeysaayo, saliid baa iska marisaayo, waa lagu dugduugaa. Wejiga murqaa ku jira, way daalaan, stress baa gala, in loo dugdugay u baahan. Horta saas inaa ula socotaan waa walaalahay qaali, saa ula socda ina wejiga uu murqo ku jiro, muruqyo uu ku jiro, uu daalo, uu sun gasho, antioxidantida laydiin sheegayo iyo sunta wejigu way galaan. In laga saarana waa muhiim oo aad 5 daqiiqo, 5 minutes, 5 daqiiqo maalintii ama maalintii ama habeenkii intaad seexan ka hor inaad wejigaaga aad intaad nadiifiso, aad masaajayso oo aad sunta ka saarto. Meelaha sunta ay gashaa idiin sheegayaa, meelaha ay wejiga sunta ka gashaa idiin sheegayaa iyo waxa aniga aan marsado. Walaalahay qaali, ani makeup tiro badan oo dadka 100-ka makeup marsado maahi. Makeup badan ma jecli, waa necbahay makeup, waa ku kullaadaa. Marka reero makeup tiro badan ma ihi, aan ma marsado. Waxa dhiiqada inta laismariyo haddana dhiiqo kale laiska marinayo, haddana mid kale laga kor marinayo, waxaas ma isticmaalo ani. Hal foundationa ii yaallo, halkaas foundationa marsadaa bas iyo bootar yar, that's it. Laakiin waxaan oo concealer iyo balaayada laismarinaayo dhooqada ah isma mariyo waxaas. Marka walaalahay qaali, waxa aad ka fakaraysin waxay tahay wejigaaga karaam kasta oo qaali ah oo soo gadato, 5-ta daqiiqo oo aad masaajeynaysaa kaaga fiican dhiiggaaga oo dhiiggii aad wareegeysay wejiga aad hagaajinayso. Kareem kasta oo aad soo gadato qaali, kaasaa kaaga fiican. Soo ula socotiin waxyaalo badan oo finanka kasoo baxa wejiga, haaraha kasoo baxa, finanka kasoo baxa wejiyada oo sensitive-ka ah, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay, wuu u fiican yahay masaajo maalintii 5 daqiiqo aa wejigaaga masaajeyso. Haddaa weligaa wejigaaga aada masaajeyn, inaa iisoo sheegtaan rabaa. Qofka weligiis wejigiisa aan masaajeynin oo aan masaajo aqoonin inaad iisoo sheegtaanaa rabaa. Qofka yaqaanana inaa iisoo sheegtaanaa rabaa, walaalahay qaali. Marka waa muhiim meelahan markay shaqada kaa badato waan kala bixinaa soo maaha? Waan nafisnaa, waan kala bixinaa, gadaalaan u celinaa murqaha. Wejiguna waa saas oo kale, waa inaad kala bixisid oo murqaha murquu leeyahay aad ka magaciisaysid iyo meelaha stresska ka gala walaalahay. Laakiin inta wax kale iyo masaajo iyo waxaas aan la gaarin, walaalahay qaali, wejigiina maxaa ku nadiifisaan?
Aniga waxaan wejiga ku nadiifiya ayaan tusayaa. Wejigiina maxaa ku nadiifisaan? Kareem qaali maa soo gadataan oo ah facial wash oo qaali maa soo gadataan aad ku nadiifisaan? Waxyaalahan aad soo gadataan oo qaaliga ah, waxaa ogaataan waxa gurigiina yaalaa laga sameeyey, lacag badanna waa lagaa siisanayaa. Saa oo la socdo, you have to be smart. Ya kareemadan iyo waxaan iyo aad ka bixinaysaan $50, waxa gurigaaga yaalaa laga sameeyey, isagoo natural, isagoo alaabtii oo natural gurigaaga taalo aad isticmaali kartaa. Waa inaa saa ula socotaan, walaalahay qaali, intaydana lacagta iska khasaarin. Waxaa idiin sheegaya, walaalahay, wax ugu horeysa aa wejigaa ku nadiifisa muxuu yahay? Habeenkas intaad seexan wejigaaga ma nadiifisaa? Habeenka intaad seexan wejigaaga ma nadiifisaa? Maalintii oo dhan aad socotay, aad magaciiseynaysay, qorax kugu dhacaysay, cunto karinaysay, saliid ku naysay, aad dhididaysay, wasaq galaysay. Finanka waxa keena waxay tahay, finanka wejiga wax kasoo saara waa dufan iyo wasaqa isgalay aa finanka wejiga kasoo saara. Haaraha waxa kasoo saara wejigaagiyo haaraha gudaha ka imaanaya, gastric haaraha wuu keenaa, gastric iyo caloosha taagan iyo haaraha way keenaan. Marka waxa keenaya haaraha, adigoo wejigaaga bannaan yahay, waxba kuu marsanayn, alaabaha facialka idin tusiyo oo naturalka ah, intaydana jikada gelin oo cunto karinin, waa inaa wejigiina marsataan. May fahmaysiin, walaalahay? Marka alaabaha oo adan wejigaagii waxba kuu marsanayn ood cunto karisay, haaraa ku yeelanayo. Adigoo wejigaaga wasaq yahay ood seexatay, barkinta ku rugtay, haaraa ku yeelanaysaa. Adoo kareemka la isku caddeeyo aad ku seexatay, haaruu kuu yeelaya, is guaranteed. May fahmaysaan? Makeup haddaad ku seexato, haaruu kuu yeelaya. Waxyaalo badana haaro kuu yeelaya. Marka maxaa samaysiin? Wejigiina ku dhaqdaan? Maxaa ku nadiifisaan? Facial wash ma isticmaashaan? Facial wash ma isticmaalaani. Wax ka fiican isticmaala facial wash, walaalahay qaali, oo idin tusaayo aa wada haysataan. Halkaas biyo yar baa igu jira, laba macalgadood oo biyo igu jira, walaalahay qaali. Waxa ani koo wejiga wax ugu fiican wejigaaga aad ku nadiifin karto oo saliidda iyo wasakhda ka saaraya, gudaha kasoo nadiifinaya, wax walba weligaa fin aada wejigaaga yeelanaynin, waa khalka tufaaxa. Khalka tufaaxa ah wejigaaga waa inaad ku nadiifisaa kow intaada wax kala samaynin, walaalahay qaali. Maqlayseen? Ya wax guduhu kasoo nadiifinayo, weligaa fin ma yeelanaysid. Khalka tufaaxiisa haddaad biyo yar intaad ku darto aad ku nadiifiso wejiga, walaalahay qaali, indhaha maaha, wejiga. Marka wax yaraan ku darayaa biyo meesha noogu jiro, laba macalgadood oo biyo ah. Hadda laba macalgadooda waxaan ku daray oo ah khalki tufaaxa. Burush yaraa soo qaadanaysaa, walaalahay, maxaa la dhahaa, suuf yaraa soo qaadanaysiin, suufkaa dhex gelinaysaan, wax yaraa kama joojinaysaan, wejigaagaa ku nadiifinaysiin, walaalahay. Ujeedaan wasaqda? Ujeedaan? I hope ina ujeedaan. Dhinaca kale u gadiyey. Hadda ani qamaala ii xiran, laakiin markii aan keligay gurigayga aan isnadiifina, qamaal iima xiro. Marka meel kastaan gaarsiin karaa. Weligaa fin wejigaaga kama soo baxaayo weliga. Waa kaas wasaqda. Weligaa fin haalaha dad kale waa u fiican tahay. Finan kaama soo baxayaan, waxba kaama soo baxayaan. Wejigaaga muxuu kuu noqonayaa? Liisho, walaalahay, dheerti. Waa ku naqsanaynaa. Sidii oo kale u nadiifinaynaa sanka meelihiisaas. Indhaha maa marinaysiin, halkaas waa ku ekeynaysiin. Weligiina waxaa loo nadiifisaa wejiga looma soo nadiifiyo, waa laska saasaa loo nadiifiyaa wejiga. You have to lift markaa nadiifinaysiin. Wax kasta aad marinaysiin saasaa loo mariyaa. Kareem ha ahaado, Meelaha karka. Guduhu ka nadiifsamayaa, gudaha wax kasta oo ku jira, maxaa la dhahaa, saliid, wasakh, waxaasoo dhan wuu kaa soo saaraya, walaahi. Kareem kasta oo aad qaali aad soo gadato, waxaa kaaga fiican khalka tufaaxa. Waa kaas. Kaas waxaa ujeedaan wejigeyga wuxuu ka dhigayaa saas markaa fakir kir kir aa ka yeeraysa, nadiif nadiif uu ka dhigayaa. Wax walba oo kareem ah oo qaali ah waxaa laga sameeyaa waxyaalahan. Haddaa akhrisaan korkooda, waxa jikada idin yaalaa ku jira. Meeshan waxaa facial wipes ii yaala. Facial wipeska way fiican yihiin ya. Facial wipes aan isticmaala ani. Facial wipeska waxaa waaye waa handy. Mar walba oo aad wax wejigaaga wax wasaqa ka dareento isticmaalaysaa. Facial wipeska waa raqiis, waa Klein kula dhaho, Klein aan isticmaala ani oo aan jeclahay. Qaali maaha, waa 2 pound, 2 pound waaye iyo 2 pound iyo bar meelahaas. Aad bayna u fiican yihiin. Marka qalka markaa ku dhaqato, facial wipeskaa soo qaadanaysaa. Qalkiaan iska titiraynaa. Qalkiaan iska titiraynaa. Facial wipeska indhaha waad marin kartaa. Indhaha saasa u titirinina weligiin, gudaha usoo tirtira. Haddaa indhaha aada nadiifinaysiin, gudaha aa loo soo tiraa indhaha, banaankaas. Markaas qalkii aan iska titirnay, waa kaas, walaalahay. Nadiif aad dareemaysaa. Marka inta aan sameeyo oo qalka aan ku nadiifiyo, aan facial, maxaa la dhahaa, wipeska qalkii ka qaadaya aan ku sameeyo, waxaan soo waa masaajeeya 5 minutes, walaalahay qaali. Markee meelahaas indhaha waa ka daashaa, soo maha? Markaa daalan tahay, halkaasuu ku jiraa sunniyaha, wuu ku jiraa daalka iyo sunta, mafahme? Halkaas xiska, labada meesha xiska wuu ku jiraa, meelahan wuu ku jiraa, dhuunta meeshaan wuu ku jiraa, ma fahmaysaa? Marka 5 daqiiqo aad soo qaadanaysaa. Waxa ugu fiican oo wejiga lagu masaajeeyo, anigu saliidaha essentialkan soo gataa, rose oil, saliidda ubaxa, ayadoo rose oilka iyo waxa ugu fiican iyo tea tree saliidda ay dhahaan way fiican tahay. Midda huruudda way fiican tahay. Aloe verada, aloe vera oilka waa ku masaajeysa, aada bay u fiican yihiin. Maxaa la dhahaa, sanjabiisha, xulbadda, waxaasoo dhan wejigaaga way u fiican yihiin, walaalayaal qaali. Waa natural, wax chemical ah kuma jiraan, kiimika ma laha. Wejiga waad haddaad week waxa hadda idin tusiye aada samaysaan, wejigiina finna ma yeelanayo. Waxyaalo badan oo fiican aad ka dareemi doontaan, aad iisoo sheegi doontaan, walaalahay qaali. Waxaa hadda aan sameeyey intaydana habeenka seexan haddaad samaysataan.
Haddaa maalintii ku dari kartaana kaba sii fiican, walaalahay qaali, ma fahmaysiin? Marka rose oilka aada buu wejiga ugu fiican yahay. Rose oilka marina aan ku masaajeynaya, wax badan uma baahnid. 5 dhibcood aa u baahan tahay. Aad buu u fiican yahay, waana caraf miiran. Waxaan waa natural, malaha wax oo chemical ah kuma jiraan. Waa rose, maxaa la, rose oilkii, saliiddii ubaxa laga sameeyey. Wejigaa ku masaajeysanaysaa. Indhaha xitaa waa marinaynaa. Markaa saas aad ugu masaajeysaan, walaalahay qaar, saas u marisaan saliidda, aad u wada gaarsiisaan, waa inaad ka saartaa daalkii iyo suntii, inaad ka saarto waayo wejigaaga. Wejigu waa murqahan oo kale aad masaajaysaan, murqyaa ku jira oo u baahan in dhiigu kackaco oo dhiigu wareego oo dhiig kusoo furmo wejigaaga. Adi intaa ismasaajiso garbaha iska, wejigaagana iska ilow, ma soconaayo de, wax soconaayo maaha. Saa waay, reer magaalaa tihiine. Meeshaanuu galaa suniyaha karkooda, labadaas asaa ugu wareejinaysaa, walaalahay, aa ka bixinaysaa. Haddaad aad samaysaan, waa dareemaysaan kuuskuus yaraa ku jiro. Kuuskuuskaas wax loo baahan yahay inay ka baxaan, waa stress iyo sun. Saasaa u masaajeynaysaa suniyaha. Labadaasay ahaayeen, hadda labadan waaye. Saasaa indhaha iyo suniyaha hoostooda u masaajeynaya. Miinmiinta iyo waxa dadka leeyihiin, dadka meelahan soo dhacay oo suniyahooda meeshaan isha saaran yahay, waxaasoo dhan waa masaajo la-aanta. Haddaa aragtay gabar suniyaheeda ay indhahan indhaheeda saa u koreynin oo meeshaan suniyihii ay isha saaran yihiin, waa stressa ku jira iyo masaajo la-aan waayo. Labada gacmood halkaasaa gelinayseen. Marka meeshaana laiskugu geeyaa, meeshaas lymph waxa la dhahaa ku jira ama qanjiro oo stress ku galo, halkaa iskugu gee, waa ka saareynaa iyadana. Indhahaaga sidoo kale, hoos sidoo kale. Kaasaa u geenaysaa, halkaasoo galay waa ka soo saareysaa. Qoorteeda ma tusi karo, laakiin hoosa u dejinaysaa qoortaada, meeshaa kalxantaa keenaysaa. Sidoo kale indhaha soo dabca oo suniyihii halkan ay saaran yihiin, kor u qaad, kor u masaajee, 8 jeer kor u masaajee. Tan kale sidoo kale. Kor u masaajee. Dadka meelahan ku leh, maxaa la dhahaa, lifeline, laugh lines ama xariijinta meeshaan saas u gadanoo qosolku keeno, hoos usoo deji. Sida aniga yeelayo, 8 jeer soo deji, kor u qaad. Walaalahay qaali, cheekska Kow, labo, saddex, afar. Halkaasaa geynaysiin sunta aa geynaysaan cheekskaaga, suu cheekskaaga uu kor uu kaco. Tan kale waa ka saaraysaan sunta, hoos kale xantaa geynaysaan. May fahmaysiin, walaalahay? Waxaa kusoo horay daamanka meeshaan daamanka bucbuc ah iyo daaman soo dhacsan labay kala yihiin, walaalahay qaali. Marka daamanka soo dhacsan meeshaan, daamanku inay soo koraan maaha, waa jawline inaa yeelatid waaye, ya jawline inaa yeelatid waaye, macalla aada lahayn oo jawline dhuuntaadii ay saas tahay, walaalahay qaali. Marka kor iskaga qaada labada suul, hoosaa geynaysiin. Dadka macasha meeshaan macasha weyn ku leh soo magaciisaysan, macasha waa ka yaraanaysaa. Kuwaana daamanka ku celinaysaa. Meeshaan iyan geynaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Sunti meesha gashay ka soo saar, kalxanta gee. May fahmayseen ya, walaalahay qaali? Marka wejiga sida uu ugu baahan yahay, sida ugu baahan yahay cheekskaaga kor u qaadi kartaa. Kuleel aan dareemi waayo, wejigayga wuu guduutay, waa ujeedaan, wuu guduutay, dhiiggii baa kusoo furmaayo, muruqyadii yaa shaqeynayo xataa. Exercise la sameeyaa jiro. Marka 5 daqiiqo waa kan wuu guduutay wejigayga, dhiig kuleel aan dareemayaa, walaalahay qaali. Waa very important. Da iyo waxaa kuma xirna nolosha aad ku nooshahay, stresska, shaqada, iskuulka, worryga, waxaasoo dhan. 20 jir haddaad tahay, wejigaaga 5 daqiiqo oo masaajo u baahan yahay. Ma fahmaysin? Aada uga saartaan labadaas meelood iskugu geeya. Halkaas waxaa ku jira qanjiro oo sunta qabta, halkaa iskugu geeya. Hadhowna marka dhamaysaan masaajada, intaasaa u masaajaysaan, ka saara, kalxantaada gee. Saas kalxantaada intaa geysid, kulli intaa isugu aruurisid, saas labadaa farood intaas kalxanta gelisid, 3, 3 seconds neefso, si ay suntii aa meesha isugu keentay ay kaaga baxdo. Intaa hoos u celisid 3 second maalintii 5 daqiiqo, walaalahay qaali. Maxay kaa dhibaysaa? Waad kullaanaysaa xitaa. Biyaha iskugu roonaada. Biyaha waa muhiim, walaalahay qaali. Hadda saliiddii aan ku masaajeynay aan ugu taalo soo maaha? Saliidda kuma seexanaysid. Facial wipeskaagaa soo qaadanaysaa, saliiddaa iska qaadaysaa. Saliiddaa iska qaadaysaa. Saliidda markaa iska dhamayso, Facial kasta, wax walba oo aad haysato oo cream ah, night cream, maxaa ani Q10 a ii yaallo, advance Q10 a ii yaallo oo night cream ah, habeenkii marsada aan ku seexdaa, isagoo day creamna wuu ii yaallaa. Walaalahay qaali, waa isku mid facialka, facial wipes, xaanshiyaha wejiga ku dhaqo iyo creamka isticmaalo. Clean la dhahaa, Clean waxaa la dhahaa, Cien. Gacmihii aan ka titirayaa, saliidii ka dhaqayaa. Gacmihiinana ha iloobina, wax walbo aad marisaan gacmaha xitaa inaad dhaqday kaaga baahan yihiin. Intaas waa ku shaqaynaysaa, waa waxaynaysaa, walaalahay qaali. Wax yar oon badnayn, kareemka layskama badiyo, wax yar oon badnayn, kareem kasta aad haysatid aa marsanaysaa. Wax kasta oo marsanaysiinna kor u marsada, walaalahay qaali. You ready to sleep, ready u tahay hurdadaada. Maxaa idinka maqan? Biyana is agdhiga habeenkii, biyaha waa muhiim. Wixii soo hara oo gacmaha kusoo harhara gacmaha iska mari, gacmihiina ha iloobina. Wax walba aa wejigaaga marinayso, wixii kasoo hara gacmaha mari. Wax kastoo wejigaaga ku nadiifinayso ha iloobin gacmahana inaad nadiifiso. Mii fahanteen, walaalahay? Maas fahiimaas runtii. Waakaas wejigayga, hal xabo fina ma laha. Kaas xabad fina wejigayga ma laha. Khalkaa keenaya aan ku dhaqo kow, aan wasaqda uga saaro. Waa kaas, walaalahay, intaas ayaan tusaa in idinla wadaagayay. Kareemka dhib ma laha, night cream, day cream, kareem kasta ood haysato. Maxaa la dhahaa, Q10 wuu fiican yahay. Q10 inaad raadsataan isku daya. Q10ka, kareem kasta oo Q10 oo leh waa u fiican yahay wejiga. Waa advance waaye, wuu u fiican yahay wejiga. Meel kastaa ka helaysaan, online uu yaalaa. Clean Q10 aan isticmaalaa ani. Noocyo badanaa jiro, nooca adiga skinkaaga u fiican yahay, sorry, aada isticmaali kartaa, walaalahay qaali. Night cream iyo day cream. Subaxina markaad aad wejiga nadiifinayso, hadda intaa hadda aan ku tusiyey intiyaa isticmaalaysaa, day creamkaaga wejiga marsanaysaa, makeupkaaga marsanaysaa. Markasta makeup aa marsanaysaan waa in creamkiina aad ka horta kow wejigiina saysan makeupka dhibaato ugu geysan, walaalahay qaali. Ya saliidahana soo iibsado. Rose oil waa idinku adkaynayaa, wallaahi cadiim. Rose oil meel kastay taallaa, dukaamada Asianka raashinkay taallaa, online ay taallaa, meel walbaa ka helaysaa. Rose oil soo iibsada, wejigiina ku masaajeeya, aad iyo aad bay u fiican tahay, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamayaa, Allahna xafido meel walbaa joogtaan, Allaha idin xafido. Please, qofkii subscribe-ka hore iigu saaran ii saar. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, dambigeena Allaha dhaafo. Like-ta yaalnay la dhaafin, walaalahay qaali. Haddaa ii share gareyn kastaan ii share gareeya, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Sheekaan aan shalayto sheekaan aan akhristay, sheekaan akhristay. Kolley waa wax un dhaca adduunka, wax un dhaca waaye oo meel kastaba ha ka dhacaane. Waan aad baan uga xumaaday wallaahi. Hooyo weliba markaa tahay, waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday, qalbiga ay jabay. Ya Ilaahay hanoo kala dheereeyo, Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Sheekadaas aa idinla soo wadaagaya marka dambe oo idiin soo noqdo. Bal idinkana fikradiina iyo haddaa aragteen waxaasoo kale, walaalahay qaali. Aad baan kaga mahad celinayaa daawashada ay daawataan. Jasaaka Allahi kheer. Walaashin Fahiima iyo is arag dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.